Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 56aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriin wadakhiiratu Shaakiriin. Ayib, waxaan ku jirnay alhumuumu waalghumuumu waalaxzaan, murugtii iyo hamigii iyo hamigii qofka saarnaa ayaan ku jirnay. Waxaa ka mid ah addoonka, waxaa la yidhaha alcabdu lmu'min, qofka mu'minka waa la imtixaamaa adduunkan. Marka waa lagama maarmaan inaad axdaath oo kugu dhacaysa ay jirto oo keenaya hami iyo xusniga, ibtilaa iyo imtixaan buu qofku maraya xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofaad jeceshahay baa dhimanaya, adigaa jirooyin kugu dhacayaan, waxyaababa khasaare xoolaa soo imanaya, jirhkaagii baa cudurro lagugu sheegaya, shayaadiintii baa qofka lagu salidayaa iyo acdaadiisii oo aragtay dadka see u dhibayaan. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanaad ayuuna marinayaa. Marka laabudda an yubtala almu'min ayaa la yidhaha, qofka mu'minka waa lagama maarmaan in lagu imtixaamo maalkiisa, naftiisa, ahalkiisa, reerkiisa, xoolihiisa, waxaasoo dhan ayaa maarata lagu imtixaamo. Wayubtala almu'min, waxaa kaloo la imtixaamaa calaa qadri diini, qofka diintiisa iyo qadarkeeda. Dad baaba maaragtay sabirkiisa Ilaahay ku caawinaya, dadna maaragtay jazac iyo argagax ayaa ku dhacay. Fain kaana fii diini salaaba, haddii qofka diintiisa waxaa la yidhaha adayg laga arko, waaba loo sii ziyaadiyaa belada iyo dhibaatada iyo imtixaanaadka kusii ziyaad. Maxaa jira? Rasuulku sal alla alay slam waa kii ashaddu nnaasi balaan alambiyaa thuma alamthalu falamthal, saasuu xadiid ahaa. Dadka Ilaahay dadka ugu imtixaan badan oo ugu dhibaato badan waa ambiyada Ilaahay. Qaar baa la dilay ambiyadii Ilaahay rusushii lasoo saaray, qaar baa magaaladoodii laga saaray, qaar baa dhibaatada ogeed lagu horsamaynayay, qaar baa dadkii ay u yeedhayeen oo dhani diinta diideen, qaar baa yani halkaasay soo mareen. Marka hadduu qofku uu yahay diin uu leeyahay, waxay noqonba inuu uu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankiisa uu xoojiyo. Waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaan idinku imtixaamaya, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir saabiriin. Waxaan idinku imtixaamaynaa waxyaabo badan. Khowf iyo cabsi baa laydinku imtixaami, juuc iyo gaaja laydinku imtixaami, xoolo yaraan baa laydinku imtixaami, dadkiibaa dhimanaya, beerihiibaa ba'aya. Laakiin maxaa layidhi? Wabashir saabiriin, dadka sabraha loogu bashaareeyo. Ayib, Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala wuu imtixaamaya addoomihiisa, ikhtibaar iyo imtixaan buu iyuu samaynayaa. Qofkii sabra marka athaabahu markaasuu siinaya, ajir buu siinayaa. Qofkii ka quusta oo diidana ciqaab ayaa ku dhacaysa. Qofkii aan sabrin oo tasakhud iyo cadho ay arrintaasi bimaa qadara Allahu caleyh, wixii Ilaahay u qadaray cadho ka qaada, naftiisiibaa wuxuu u furayaa marka baabkii alhumuumi waalghumuumi waalaxzaan ayuu u furayaa. Ibnu Qayim raximahullah baa wuxuu leeyahay asakhat waa baabu lhami waalghami waalxusni, yacni cadhada inuu qofku wixii Ilaahay uu kugu keenayba inaad dareento inaadan ogolayn ood ka gubanayso oo diidan tahay, waxay keenaysaa waa albaab waxaad isku furtay hami iyo hami iyo xusni iyo murug ayaad isku furtay. Tarku ariiqi alkhayr walistiqaama, waddadii fiicnayd baad ka tagtay. Walidaalika buu Sheekh Ibnulqayim wuxuu leeyahay qofkii man carafa ariiqan muusilahu ila Allah, qofkii ogaada waddo gaadhsiinaysa Allah subxaanahu wa tacaala oo ka taga oo qaabila shahawaad iyo ladaad iyo waxyaabahaas dhaca, wuxuu ku dhacayaa meel xun buu qofkaasi ayuu ku dhacayaa. Ee qalbigiisiina sijni oo cidhiidhi ah ayuu maaragtay wadaaca dhigay oo meel cidhiidhi ah buu qalbigiisii dhigayaa. Waxaana cudiba fii xayaatihi cadaaban, waana la cadaabayaa naftiisii cadaab oon qof kale la gaadhsiinin ayaa la cadaabayaa. Xayaatadiisuna waxay noqonaysaa hami iyo hami ayuu ku noolaanayaa qofkaasi inta uu joogo. Farxaduna way ka tegaysaa, suruurkii iyo wanaag oo dhan baa dhaafaya, xusni iyo murug iyo khasaara qof ku nool ayuu noqonaya. Bal fiirso. Ayib, Allahna subxaana wa tacaala waa kiilaha waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofkii Ilaahay diintiisa iyo dikrikiisa ka jeedsadana nolol cidhiidhi ah ayuu ku noolaa. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay dankan fi dunya, adduunka cidhiidhi buu ku jiraayo, falaa tumaaniinata lahu wala inshiraax lisadri, yani qofkaasi xasilooni male, deganaan male, farxad male, qalbigiisu ma dare, bal sadrigiisa iyo laabtiisu dayq iyo xaraj bay dareemaysaa.
Marka walidaalika wuxuu samaynaya waxa uu ku jiro oo dhan ayaa wuxuu yahay qalaqaas iyo xayri iyo shaki iyo wareer buu ku dhex jira. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yihi: man acrada can dikrihi, qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeedsada, dikrigaasoo Alle uu soo dejiyey, waxaa u sugnaaday un dayqi sadri, qofkaa cidhiidhi buu ku jirayaa, noloshiisuna waxay noqonaysaa mid adag oo qallafsan bay noqonaysaa, khawf iyo cabsi baa haysanaysa, mar walba ayuu ku jirayaa. Sidaasuu culimada Imaamu Sacdi raximahullah isaguna isagoo fasiraya wuxuu lahaa maciishadu dankiga ah, yacni oo cidhiidhi ah, ayuu qofkaasi adduunka intuu joogay uu maraya. Maxaa jira? Isagaa wuxuu ka jeedsaday dikriga Ilaahay, wuxuuna noqonayaa hami iyo qami iyo aalaam qof la nool ayuu noqonayaa mar walba intuu joogo. Wakulamaa zaada, mar kasta uu sii siyaadsado icraadka qofku uu ka sii jeedsado Ilaahay, kulamaa isagana humuumtiisa ay badato iyo dayiq noloshu ay. Dadkan gaalada ah ha u malaynaya raaxo ku nool yihiin, yani dhibaatay ku nool yihiin. Waxaa weye dabaqya qaar iska soo tuuraan. Marka waxay maaragtay qofkaasi waa dad wada dhibaataysan oo rafaadsan ayay noqonaysaa. Faman yurid illaahu, qofku Ilaahay la doono inuu ku hanuuniyo qalbigiisa ayuu ku sharaxaa diinta, qofkii kalena wuxuu ku noolaanayaa nolol cidhiidhi Abuu ku noolaanayaa. Wallahu aclam.